Xalane xalane. Muuqaalka cod mikrofoonka.
Wuxuu rabaa inuu hadlo oo meesha oo meesheedi waaye, annaga dhan banaanka u bixin.
Hal mar hal cariiri kala afar bisha. Cariiri kula noqonaya hal mar. Cabdullah, Cabdullah.
Okay, hal mar inuu hadlaa meesha waa meesheedii, uu sheekeynaa wax yar, video uu duubanaa.
Asado wax noo waran bal meesha. Bas kaamir hal mar hal mar cariiri kala afar bisha. Cariiri kula noqonaya hal mar. Cabdullah, Cabdullah.
Garabkaagaa mar walba taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofonka wasiirka dhalinyarada iyo sportska. Kusoo dhawow, mudan wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaan Cabdikariin Cabdiw Xeedar, xildhibaanka saaxiibkeena ahna xildhibaanka matala dadka weynaha bulshadan ku nool ee marka, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda magaaladan aan maanta martida u nahay ee Marka, taliyaasha labada ciidan ee runtii aan marka hore wax walba ka hormarsiinayn, aan leenahay waad mahadsantihiin. Amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida aan maanta magaaladan ku joogno sababteeda iska lahaa labada taliya ee ciidan, ee ciidanka 14-ka Oktoobar iyo xoogga dalka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka. Dhammaantiin bulshada reer Marko, dhalinyarada, saxaafadda guud ahaan iyo saaxiibkeen walaalkeen Asad Xaajiyow oo aan maanta safarkan aan ku soo aan la soo raacnay, aan la soconnay annagoo heer wasiire xildhibaanaba ahaa. Dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan runtii waxaa aad farxad weyn noogu ah maanta inaan joogno magaalada Markacadey, gaar ahaan meeshii nolosha iyo mustaqbalka iyo iftiinka fiican uu ka soo bilaabay walaalkeen Asad Xaajiyow, Xaajiyow Bookshop meeshii la dhahaye ee maanta maxaa la dhahaa Asad in 12 sano kadib oo aan dib mataqaanaa uula soo booqanno, asagoo halkaan oga tagay asagoo nin dhallinyaro mustaqbal oo dunidan rajadiisa fiicneed, kooxo arxanlaabayaal oo khawaarij ah oo wax hadaf nolosha aan ka lahayn walaalkeen wax ay ku beegsadeen iyo macno ay ku dhibaateeyeen aanan aqoon ay halkan ku dhibaateeyeen. Balse maanta ayagu waxay rabeen Asad inay dunida dhaafsiiyaan, balse maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu ayaga ay ka hormaraan Asad, ayagoo dulman oo daalimiin ah, nin dhallinyaro ah oo waxba geysanin waxna galabsan ay ku dhibaateeyeen. Taas macnaheedu waxay ka fahmaysaa xadiisku ahaa haddii dadka dunida ku nool oo dhan isugu tagaan inay ku dhibaateeyaan, waxba ma kaa qaadi karaan hadduusan Alla kuu qorin. Saasi lamida haddii dadka dunida saaran oo dhan isugu tagaan ama dadka bulshadoo dhan hadday isugu tagaan inay wax ku nacfiyaan, wax ku taraan, hadduusan Ilaahay kuu qorinna wax ma ku tari karaan. Macnaheedu marka taas waxay tahay Asad Nimankaas dhagarqabayaasha ah ee khawaarijta cadowga ah, Ilaahay mataqaanaa aan dhehayno. Taas kadib waxaan rabnaa inaan aad uga mahad celino duqa magaalada, gobolka iyo guud ahaan hay-adaha amniga, runtii gaar ahaan duqa caasimadda oo walaalkeen Asad u sameeyey maxay toole promotion fiican ama u sameeyey garab istaag fiican.
Asad Xaajow oo Xaajow Bookshop ku shaqayn jiray, Asad oo lagu dhibaateeyaa maanta joognaa. Xamaraa ka imaane, waxaa u imaanay walaalkeena Asad inaan soo dhaweyno. Walaalkii Asadoo, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkaagii oo ku jecel, weliba dadkaagii oo ku jecel oo dhammaan ilaa iyo Ceel Jaal ilaa iyo markay ku taagnaayeen, sababtoo ah nimankii maanta adig ku dhibaateeyey.
Bookshop waa ku qanacsannahay inaan maanta magaalada ku kulanno. Magaaladii shalay dhiiggiisa lagu daadiyey, maanta walaalihiisa ciidamadii qarankaa joogo. Waxaana naga go'an maalin dambe inay dhicin dhibkii ay hore u geysteen nimanka khawaariijta inay galeen magaalada. Meel kastoo aad joogto waa maraynaa, waana arki doontaa. Waxaa taas ka sii daran nimankii umaleega dilka inay dilaan meeshaan, macalin hebel, macalin Ilka Casi iyo boodboodna la yidhaahiyo, intii as inay dil rabeen maanta iikaa ka horreeya, asigaa nool. Wax walbana khatarta Alle ku dhacaan, xaqaana Ilaahay macnaha garab u yahay. Waa ku salaamaynaa, waa ku faraxsannahay dhammaan inta kula amaatay. Soo dhawow walaalkeen.
Gobolka.
Shucuurana wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan soo dhaweynaynaa walaalkeena Asad Xaajiyow. Walaalkii si ragga ugu horeysay ay sheegeen, waa inaad ku safartaa ka maamul ahaan wadadii uu sheegay gudoomiye Cabdulaahi way hirgelaysaa, dhagax dhigeedna adaa ka qayb qaadanaysid, gudoomiye Cismaan. Anigana garab aan kuu nahay, magaalada meel walba ka wareegi kartaa, kan gobol ahaan waa kuu taaganahay. Walaalkii, soo dhawow, soo dhawow kuila insha Allah.
Xildhibaan intii baan dhexdii ma.
Bismillah. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, gudoomiyaha degmada, taliyaha 14-ka Oktoobar.
Ciidanka marka waxaa ku sugan amniga dowladda laamihiisa kala duwan oo si fiican ugu soo dhoweeyey magaalada. Kaligaa hataa meesha rabtaa ka wareegi kartaa, intaasoo kuu caddeynaa. Waxaa aad iyo aad mar labaad kugu buurinaynaa wax allaal wixii kugu gaari oo maaragtay oo nimankaas oo khawaarijta ay ku gaarsiiyeen, waxaa kugu filan maanta indhahaada waxay ku arkayaan. Intaa inaa ku sabartaa maaragtay aad iyo aad ma kugu soo dhaweynaa. Wixii lamid eh maaragtay waxaan kusoo dhaweynaa taliyaha oo maaragtay nabad sugidda, asaa maaragtay kaga warbixi doona amniga. Eedaa ugu faraxsanahay dhankeyna amniga haddii aan nahay. Waxaan u sheegaynaa maaragtay maan ugu baaqaynaa saaxiibkeena, walaalkeena, inuu wixii gaaray inuu maaragtay ugu sabro wuxuu maanta indhihiis ku arkaayo amniga meeshuu ka maraayo magaalada marka.
Saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan, waxaan soo gaarnay meeshii uu imaanayay Asad Xaajiyow. Marko maanta aadaan loo.